Wallaahi, America wax ka socda wax caadiya maaha, wax loo dulqaadan kara maaha. Maalin dhaweetiyo dadka Snapchatka way ogaayeen. Maalin dhaweetiyo waxaa dhacday meel oo accident camala ka dhacay. Boolisaa buuxay, booliskii buuxay. Jidkii markaa la marayay lama mari karin. Marka so laba laba jiday ahaayeen. Dadka xagga soo maray marka booliska uu istaajinaya, yani tartiibtiibaa loo kala maraya jidka. So dadkii markii la dhaafiyo, sida loo kala horreeyaa dadka loo kala fasaxaya, mogtahay? Aniga ninkii markaa oo tookadeeda ay timaaday baxaa maagay, mogtahay? Ninkii sheriffka dhammaa intuu soo degay oo uu saa'id u ii caayay, saa'id. Wuxuu igu dhahay, "Hey, what the fuck you doing? Yana what the hell you doing?" Yani wuu igu qaylshay, yelling, yani cursing, wax kastoo iskugu kay daray, ma fahantay? Ninkii dhanoo booliska ahaa wax kastoo iskugu kay daray, uu i caayay. Wuxuu ku dhahay, "Turn around," uu igu dhahay. Maxaan ku dhahay? "Gaariyaala iga dambeeyo, how can macnaha aan gadaal ugu baxayaa?" ku dhahay, oo gadaal ugu leexanaya. Haddana wuxuu ku dhahay, "I don't care." Dan waxaa isku day inaan gadaal u noqdo. Marka gadaal markaan ka baxaysa, waa inaan inta hore u baxday saas usoo leexatay, soo maaho? Markaa baxaya, haddana gaariga intuu kasoo degay oo muraayada ii gargaraacay, wuxuu ku dhahay. Haddana wallaahi cabsidaa dareemay, ma ogtahay? Taleefonka xataa waa soo qaadan waaye. Dadkan, mogtahay, taleefonka markaa soo qabsanaysid xataa waxay ku dhihi karaan, mogtahay, qofkan xabadu la soo baxayay, way ku shoot garayn karaan, mogtahay? Marka waa cabsaday, saayidaa u cabsaday. And then waxba ma qaban karin. And then ku dhahay, "Yes sir, yes sir," aan ku dhahay. And then dadka iga gadaaleeyo dhan uu fasaxay. Wuxuu ku dhahay, "Ilaa aniga aan ku fasaxo, meeshaa ma ka dhaqaaqi kartid." Can you imagine that? Nin dhan oo boolis oo officer oo boolis ah oo yani uu asaas u dhaqmaayo. Dadka jaahiliinta maxaa u malaynaysaa? Anigii xanaaqsan, wallahi 20 daqiiqa meesha lagu celiyay for no reason. ID layma weydiin, license layma weydiinin. Just maxaa meesha ugu asagaana waxay igu dhahay, "Turn around," igu dhahay, "gadaal u leexo." Then anigii tii ka xanaaqsan. Maanta maxaa igu dhacay? Hy-Veegaan ka dagaa aan ka adeeganayay. Adeega markaa ka gadanaya Hy-Veega, marka laba qof, qofna scanku kuu marina, qofna adeega wuu kuu bacayna. Adeegii markii adeegii oo la ii bacaynayay, oo naagtii marka oo meesha oo adeeg qaadan bacaynaysay, bacahayga markay ii bacaysay, baca oo qof kale, nin kale oo caddaana iga dambeeyey bacdiisii ee igu qalado meesha saartay. Ani markaa lacagta bixiyey oon soo bixi rabay, oo ninkii intuu soo wareegay oo bacahayga dham saas u daadiyey oo meesha ku daadiyey. Markuu meesha ku daadiyey oo wuxuu igu dhahay, yani B word, F word, wax kasta uu iskugu kay daray, uu caaye. Uu dhahay, "Wadankeena tuugadiina sidii xataa qudaarta xataa waa xadaysiin." Wallahi this is too much. Wallahi billahi, this is too much, this is too much. Gaaladan ma jeedaa? Annaga unbay noo jeedaan. Ayaga hadda maalin dhaweeta saddex nin oo caddaana inaa aragteen in kale ma aqaanay oo billions xada. Maxay ku dhahayaan? Daycareka waa in la xiraa, kan la xiraa, daycareadii wixii dhammaa. Hadda annaga iyo shacabkii hadda naloo soo dhigtay. Dadkii businesska iska dhaaf, dadkii shacabka hadda loo soo dhigtay. Dadkii shacabka, wallahi billahi, harassment aan caadi ahayn ku nool yihiin. Wallahi ma qiyaasi karta. Maanta waxaa dareemay adeeg intaa gurubsanayo, wuxuu dhahaa Soomaaliya. Can you imagine that? Waxaan ku dhahay, aniga adeega meesha ma ku ridin. Qofka oo naagtan oo associate-ka oo meesha caawinaysa meesha ku riday. Marka waxaan ku dhahay, "Isna my fault," ku dhahay. And then anigoo apology gareyna, wuu sii caayayaa, wuu sii aflagaadaynayaa. Tuugu leeyahay, Soomaalida wadanka ka baxa, taxigeena waa cunaysiin, tuugaa tihiin, fraud badanaa samaysiin, hadda waxaa u imaadeen shoppingkeena. Marka wax kasta wuxuu dhahayaan, fraudkaa samaysay, kanaa samaysay, kanaa samaysay Soomaalida. Can you fiiriya? Gaaladan waxay iska dhigayaan, this white people waxay u maleeyaan this Minnesota dadka ku nool whiteka, they think in ayaga only tax payer ay yihiin. We also, we are tax payers annaga.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa hagaag. Waxaad maqlayseen muuqaalka aan ina maqashiisiyey. Gabadhan waxay ku nooshahay carriga Maraykanka. Waa gabadh Soomaaliyeed. Waxay ka hadlaysay dhibaatada ku haysataa dalka Maraykanka. Waa gabadh sharci haysata, deganaansho citizen haysata. Gabadhani dalka Maraykanka umaysa dhalanin, laakiin dadkii la geeyey ee tegey ayay ka mid tahay. Sida sharcigana ku jooga, aqoonsigan haysta, citizenshipna way haysataa oo ah muwaadinad Maraykan ah. Waxay aad iyo aad uga cabanaysaa trafficga iyo askarta iyo howlwadanayaasha qaarkood ayay waxay ka cabanaysa. Way leedahay, wayna abusayaan, wayna dhibaataynayaan. Waxayna leeyihiin, Soomaali baa tihiin, tuuga iyo burcad ayaa tihiin, qaswadayaal ayaa tihiin, dalkiinni baa soo burburiseen, annakuna nama burburinaysaan.
Yeeli mayno. Waxay leedahay gabadhan, baabuur baan watay, baabuurku wuu istaagay, wuu istaajiyey, wuxuu yidhi, "Dib u laabo, dib iga bax," buu yidhi. Marka de dabcan ninka darawalkaa baabuurka waxaa u baahay waa space uu meesha kaga baxo. Wuxuu yidhi, "Dib u bax." Marka waxaan damcay inaan hore usoo dhaqaaqo, ka dabana gaari steering saa u gooyo, markaa saa u gooyo, haddana dhag u siiyo, aan saa daba ola baxoon. Wuu igu soo celiyey, "Ma dhaqaaqi kartid," dananaya, "Ma dhaqaaqi kartid," ayuu mar kale ku soo celiyey. Wuxuu yidhi markaasi handadaad. Waxaan damcay inaan mobilka la soo baxay, tiri, mobilka inaan la soo baxo ayaan damcay. Waxaan ka cabsaday ninkaasi inuu itoogto oo dhaho ninkaasi qof gabadhaasi qori bay la soo baxaysay inuu i dhaho ayaan ka yaabay. Saa darteed telefon la soo bixi waayay, tiri. Muraayad intuu soo wareegay buu muraayadda yuu noogareeyey, wuu noogareeyey, wuu garaac garaacay, waan ka furi, waa cabsi aan ka qabayo, aan ka qabo. Handadaad midii ugu dambeysay ayuu ii geystay, tiri, ilaa aan salsalay ku sigtay inaan isku kaadiyo cabsi aan ka qabo. Waxaa kaloo tiri gabadhu, meel qudaar laga gatay iyo yaa mar kale yaan damcay inaan qudaar waxaa. Markaas wuxuu yidhi, "Tuug baa tihiin, budhcad baa tihiin, waxaad rabtaa inaad xataa aad la soo baxdo qudaarta iyo waxan, canshuurtanaada qaataan, canshuur ma bixisaan," iyo wixii la halmaala. Wuxuu yidhi markaas, waxaan dhahnaa canshuurta waan bixinaa, taxes waan bixinaa canshuurta, magaalada Texas yaan ku nool lahay. Waxay tidhi anaku mise Mexico bay maya Texas ahayd, magaaladaasaan ku nool lahay. Magaaladaas marka individual, everybody stay there, meeshaas degan wuu bixiyaa canshuurta. Xataa anigoo inala hadlaya, muuqaalka inagala hadlaya, canshuurta waan bixiyaa. Maxaa yeele muuqaalkan ka hadlaya bay canshuur ka goosanaya. Qof kasta oo America ka hadlaya ama joogaba, nobody iskada kama hadlaya, qofka xataa jooga meeshaasi, anigoo hadda inala hadlaya ayay ka goosanayaan muuqaalka aan duubahayo, ayaga ka hadlayo ayay kaga goosanahaya canshuur. Maxaa yeele qof kasta maadaama uu sidaas yahay, dad baa laga yaabaa inay yidhahdeen Maraykanka ay qaarkood dhalinyarada duulaanka ee socota ee badaha iyo Libiya ku dhammaanaysa ee Maraykanka, carriga Maraykan mar anaan gaadhno, jannada mar anaan gaadhno, dhibaatadaas oga horreysa. Dhalinyarada waxaan leeyahay, waxaad ogaataan horta meeshaad ku dhalatay ee deegaankaad joogtid lagu dhihi maa ree hebel baa tahay, midab fulaan baad leedahay, waad takooran tahay, tuug baa tahay, midna lagu dhihi maayo. Tan waxaa kuusii dheer haddaad tagto in lagu qabto, xabsi lagu rido, lagu soo tarxiilo ama lagu dilo yaa kuusii dheer. Marka gabadhan waxay leedahay, carriga Maraykanka aan joogno caqabad baa dadka Soomaalida ka haysata. Waxaa la yidhi arrintaana waxaa koosgareeyey oo sabab u ah inay dadka Soomaalida la ugaadhsado iyo Nigerianka wixii la halmaa la ugaadhsado. Soomaalidii most of them budhcad bay noqdeen oo dalkii bay dhacayaan, dalkoodii bay iyay ka tageen oo burburiyeen oo qaseen, dalkaasay la tageen haddanana. Markaasaa kuwo badan ba marka dadkii masaakiinta ee sharciga haystay ee maxaad marka iska badaa qofka aan sharci maxaa malayn qof aan sharci aan haysanin. So maxaa dhihi lahayd? How do you see? Si xun baa loola dhaqma, soma loola dhaqmaya sooma? Kan hadda gabadhan sharciyad bay haysataa, ma khilaafsano, weygii bay wadaaya haysataa, canshuurtii baa laga qaadaa, aqoonsigii bay haysataa, educationkii meeshii waxbarashadii bay ka dhammaysay, way shaqaysaa, canshuurtii bay bixisaa. Dadkaa carriweynahaasi Maraykanka ku nool ee nooc kastaba leh yay ka mid tahay. Laakiin dad badan oo hadda Soomaaliya jooga waxay ku taamayaan sida ay ku tegi lahaayeen Maraykanka, ama naag ha geyso ama nin ha geeyo ama family hawshaas ha u soo dacwoodo ama fiisa ha ku tago ama tahriib ha ku tago, nooca noqotaba Qof kasta oo Soomaali ah wuxuu ku hanwen yahay sida uu u tegi lahaa halkaasi, laakiin hawl baa ka sokaysa. Nin baa laga sheegay, "Ilaahu geel isii," buu dhahaa layidhi. Cayr buu ahaa mudduu marka Ilaahay baryahayey. Ilaahay amarkii meel xero buu iska otale duulun baa habeennimo waxu sheegay. Waxaa la yidhi, "Halkan ka guur, waxaad samaysaa xero weyn samayso." Xero weyn buu marka ugu ootay. Fiidki marka waxay ridda ka farsaa la yidhi, geel qulqulhaya oo boqolaal ah yaa inta horta geela xerada u helin. Maantoo kale bahal shuban ah ku waasho, ku waasho. Fiidkiiba geel qulqulyaha boqolaal ah dalaq. Markaasuu reerkii war lasoo geel loo soo guuray, reerihii la soo dhex degay, ninkii gaajada loo cayriyey sawaaba kan asaga waa geel. "Waryaa, war geel xaggaad ka keentaa?" Markaasuu yidhi, "Ciyaar laguma keenin," buu yidhi. Maalin dambe Ilaahay ninka hebel ku kalaa wuxuu yidhi, "Ilaahay ninka hebel si geel aad u siisa aniga." Markaasuu yidhi, "Geel in lagu siiyo shuban baa ka horreeya," yidhi. Shuban baa ka horreeya. Hadda iyo haata Maraykanka oo la tago caqabado badan baa ka hor ayaa ka sokeeya. Magafa kugu dhega, baddood ku dhiman weydo, ku dhiman gaar aad ku sigato, gabdhihii oo maarata meelaha qaar loo leexsado iyo howlo badan. Iyo haddaad tagto carriga, even haddii aad tagtaba ay ka sokayso in ama hadda silig ka boodana ka daranba siliga iyo xuduudda Mexico hadda ka boodana waa very danger, waa lagu qaban aminkaaba. Haddii even if haddii aad tagtana sidan oo kale baa ku haysta. Gabadhan ay cabashada u muujinaysa, ay uga hadlayso. Saaxiib albarnaamij intaas ku egyahay, la wadaag saaxiibadin.